In adeerow, hal mar waxaan weydiinayaa, isug.
Canshuurta bis ma oga haddii lagu ganaaxayo.
Isug. Isug, in adeer, hal mar isug. Lacagta America laga soo diray laguma qabsan karo, sharcigiisaa lagu soo diray, isagaana soo qaaday, ciduu siiyana cid war uma hayso. Soo waxaa garatay maaha? Ta kaleeto, Moobeelka uu gaday Apple ID-giisa ma gelin, kaadhkiisana kuma gadin, lacag kaasha oo waxawaalad ka soo qaaday buu ku gaday oo gabadha loogu gaday oo America laga soo diray.
Taas ma ogaana.
Midna labadaa midna laguma qabsan karo, total waa wax isaga selfkiisa ah.
Anita waa beelkaa lagu qabsado kuma dhina, hadaladiisaa ku dhahay.
Laakiin gabadhan sugde, gabadhan Akoonkeedu, ninkan akoonkeedu ku jiraa oo lagu qabsaday, waxa uu lagu qabsaday waa akoonkeeda wax ku jira, FNDC akoonkeeda ku jira weeye.
Amiiro, sugday Amiiro, qaladkaaga qaado, waa lagu fahansiinaya. Wax ma fahmayso dee qoftaan, wax ma fahmayso.
Akoonkeeda wax ku jira baa lagu qabsaday, inaadeen.
Teeda kale gabadhana waxay tiri waxa wuu ila cuni jiray.
Ha, wax ma fahmayso qoftaan.
Ma fahantaa?
Ninka lacagoo cunay aa lagu haystaa oo istaahil
Marka ma laga yeelaa qofaa israacdeen, hoteele isla kiraysateen, hotel u kiraysay, israacraacdeen, meelaha la joogtay, cadeemanka kaamirooyinka markii lasoo helo, naagtaana ay ku tiri wuxuu ila cunay.
Hoteelada waxay ku kiraysan jirtay cash, maba lahaynba sharci maba lahaynba, cash bay ku kiraysan jirtay.
Okay, laakiin fiiri markuu u kiraynayo oo caawinayo.
Waxaas dhan, inaadeer, waxaas dhan laguma haysto akoonka ninkan ama
Xabibti, waa waa kuu kirey karaa hotel qofka, ninka waa raaxaysan karta, waa raaxaysayn.
Maya, fiiri, waa
waa jeclaa dhihi karaa, anigana ma rabi oo dhihi karaa, aniga jeclaad mana rabi oo dhihi karaa, xaasaa lee maxaa kaa qaldan?
gabadha wiilka walaashiis bay ahayd.
Madiidoy, wax yar yaa musnaadir.
Waraxaas
Amiiro, fiiri Amiiro, qofka ani maanta qof banaankaas maraya isxaan u sameeyey, maxaa la dhahaa, waa lay dhihi karaa waxba igalama dhexey, waa dhihi karaa ama hal isla raaxaysta ama yaa la isla, laakiin ninkan waxaa lagu haystaa naagtan waxay tiri waxaanu ila cuni jiray.
Amiiro,
Cadeemanka kaamirada markii lagaa soo helo idinkoo isla socdo, idinkoo shopping samaysanaya, deed gaaladaa waxay kuleeyihiin qasab waaye, waxbaa kaala dhexey.
Xabiibti, Shopping samaysan kartiin, waa isla seexan kartiin, wax kastaa samayn kartiin. Caddaynaa loo baahan yahay.
Ninka dacwaa ka taale.
Lacagta meeshaa ku dhiibtaa lagaa rabaa abaayo, lacagta maaha.
Xitaa hadday
Ninka dacwaa ka taalo.
No, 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 xitaa hadday tirahdo wixii oo dhan buu ila cunay.
Ila cuni jiray bay leedahay.
Meeshaa Soomaaliya ma Afrika ma joogno abaayo, Afrika ma joogno
Xitaa cidma soo qaadi
Cunitaan lama hadlayo, dhegeysta abaayo.
xabiibti, lacagta caddaynaa la rabaa.
Sharci baa wax la isku xiraa, sharci sharci.
Gabadha dhegeysta Bal in yar dhegeysta.
Almar isugu, waan ii baryaa, almar isuga. Amiiro, wax baa isku dhex yacusaa. Amiiro, wax fahan. Istaahil gabar qaxootiya ahayd kaam ku jirto, Abgaaloo dhanaa caabi waaye, Amooraa la tuugay. Waa ku baryaynaa gabadhaa caabi Allah, lacagahan u soo saar. Waa ogeed Baarliinay tagtay Amoore, gabadhan lacagtii u soo saaray, so uu soo saari kariyaa, baasaboorkiisoo geliyey, kaarkiisa bangiga ku xiray, lacagta markaas oo soo bixi karaa. Amiir, wax fahan. Ana maanta TikTokaa leeyahay, libaxyadan hadda igu dhaceen se ula soo bixi karaa? Baasaboor waa inaan leeyahay, akoon bangi, kaar bangi waa inaan leeyahay. Istaahil maysan haysanin. Ninkaana caabi jiray.
Waddan laga aqoonsan yahayna waa inaan joogo, sax.
Haa, Istaahil ninkaana caabi jiray, run maa isku sheegno, lacagtooda ka qaadin jiray Istaahil maanta
Ani hadda aniga hadda waxaan aqaanaa America dad jooga oo Sooma Africa dad jooga ugu soo bixiya lacagta aqaanaa.
Waa taas ayaa
We know, laakiin we know, laakiin yaa caawinaya, yaa caawinaya?
Okay, waa la ogyahay, laakiin gabadhan dacwootay.
Ani fiiri Caad waa idin salaama. Aniga idinka waa iska murmowhaysiin. Aniga waxaan idin dhahayaa saxni naqanahay berriyaa noo
Maya,
Maya, yarka
ballamaya.
Amoore difaacoosaa, laakiin saas ma ku badbaadayo Amoore, hadda ku sheegay.
anaga kuma
Aniga waraa fiiri ada caadil.
Ana runtaa ku sheegaa.
Waraa fiiri, adiga fiiri, dhegeysaan ku dhahay.
Amiira, dhegeyso. Amiira, hadda dhegeyso.
Saacidow, saacidow, adi Amoore sharta hala doono wiilka walaalkaa waa ka xishooniyo.
Amiira, horta balse horta hadda baa mid baan kuu sheegaya abaa, dhegeyso. Hadda maxaa wiilkan waa yahay loo soo raacay?
Waxaan meeshaan wax cadeynaha la iska rabaa, cadeyn haddeen la haysanin gabadh wiilka xaba ka soo gaari maayo.
Maya, waa ogahay, laakiin isaga maxaaba loo soo raacay? Maxaaba
Lacagoo iga cuni jira, lacagta cadeynteeda keen, meesha kugu cuni jira keen, waxaasoo dhan la iska rabaa.
ee lacag cuni jiray maba jirto de abaa, dhegeyso. Dhegeyso.
Amiiro, adiga iska hadloosaa. Waxay ku dhahday gabadhan ninkaan see loo soo raacay, ii sheeg haddii
Gabadha hadlasaaye Haa, see loo soo raacay? Maxaa lagu soo raacay dee? Warka saas.
Ee sida loo soo raacay ayadaa sheegtay qofta iyada hadday qofka sheegto waa lagu weydiiyaa su-aasha. Ani hadda adigu soo dacweysto ani hadda adigu soo dacweey, waa lagu waca, waa lagu weydiiyaa dacwada.
Ma abaa af Soomaali waxba laguma sheego de ninka
Maxaa qaldan walaale? Iyadaa qaladka hadday samaysan, iyadaa dembiga iska Ayadaa iyadaa tiri ninkaan ani waxaan ma
Iyadu maxay tiri? Iyadu maxay dhahday? Maxay dhahday iyadu? Maxay dhahday?
Laakiin isaga ka dambeeyey
aqoonay tiri.
Abaa,
dayuus.
Asagaa iga dambeeya tiri, ninkaana waxaana ila sameeyey tiri.
dhegeyso, lacag baa laga
Walaale, waxa su-aal iyo jawaab waaye, meesha laas cuni maa booliiska dadka cuni maa.
Dee hadday ku tiri muxuu la sameeyey? Muxuu la sameeyey? Sheeg wuxuu la sameeyey.
Xumada buu ilaan jiray samee isaga
Wuxuu la sameeyey.
Haa, muxuu la sameeyey?
hogaamiye u ahaa.
Haa, sheegtay Amiiro, sheeg.
Maxay ku hayaan waxaas la sameeyey?
Ma dhaqan xumada buu samayn jiray.
Wuxuu la sameeyey Wiilkaanitood, dhegeysta xabiibta, wuxuu la sameeyey wiilkaanitood waa gabadhan u timiday, lacagaa meesha ku jirtay, nin taliya la yidhaaho libaaxo usoo diri jiraa ugu jirtay.
Muxuu la sameeyey? Lacagta u saaray.
Yaa ii bixinayay tiri. Cabdullaahi Yaraa wiilkan lasoo hadlay, wuxuu yiri Cabdullaahi Yar, wuxuu yiri u bixi. Wiilkaanitood waa u tagtay, waa macanta lacagtii macana wiil Sweden joogaa lacagta usoo bixiyey. Ayada naftirkeeda afkaadii xataa ka sheegtay. Istaahil.
Lacagta maxaa lagu marka wiilkan muxuu soo bixiyey?
Lacagta usoo bixiyey, lacagtii haddii usoo bixiyey waa loo soo xawilay.
Lacagta muxuu kusoo bixiyey marka?
Adi lacagta hal mar lama umaleysa, Amiiro.
Libaaxyaha
Istaahil meeqa sana
Ee lacagta kaarkiisa laga soo bixiya haddaba.
Milyan buu ka cunay ninkana, isaga ka dambeyn jiray oo iraan jiray waxaan samee xumada
Maya, wiilka
Abay, dhegeysa, hadalkayga maqlaan ku dhaha walaale. Qofka waxaa fiican dadka hadda inay sharciga fahmayaan fiican.
Beeri, beeri. Amiiro, Amiiro, aniga sidaa ku fiiri, hal sidaa kaa dabageynaa.
Sharciga haddaa fahmayso, waxaan lagugu caddayn lagugu haysan, dembikaa soo gaari maaniyo.
Haddaba midbaa ku sheeg, haddaba midbaa ku
Afka laga sheegan wax mataraayo.
dhegeyso. Amiiro, Amiiro, dhegeyso.
Gabadha gabadha moobeelkeeda
Abaa isug, abaa isug, gabadhaan wax ka dabageynaa. Amiiro, ninkan caddeynaa lagu hayaa. Caddeynta lagu hayo maxaa waaye? Gabadha mobilkiya laga qaaday, akoonkeeda la fiiriyey, waxaa lagu arkay inuu hadda ka hore ciwaankaas galay, sharcigiisa ku kiciyey, lacaga usoo saari jiray. Gaalada haddee taas kugu arkaan maxay ku leeyihiin? Adi mitiid maa lagu dhaha? Maxaa waraaqada loogu soo diray?
Taas xataa haddii lagu arko xataa waa la ganaaxa, maan wax dembiga soo gaarayo kalaaba jirinba.
No, walaashay.
Ganaax Laakiin taas maba jirtaba, anaa ku dhaha taas maba
Qarxisay way qarxisay.
Adiga marka sharci maba taqaanid ba, sharci maba
jirtaba. Sharcigiisa kuma xirno.
Saacidow, saacidow.
Ganaaxa kaliya ma aha, waxaa ku dhahay boolis baa arrinka soo galay, waxaa ku dhahay dambiilu noqonayaa, waa la ganaaxayaa, waa iska leedahay.
Waqti badan, fiiri, fiiri. Saacido, waxaa ku darsataan, saacido, waxaa ku darsataan, waa ku salaamaya.
Cali, soo dhawow, Cali, hay. Cali, soo dhawow.
Waxaa ku darsataa waqti badanaa ninkan la daba socday. Lacagta uu bixinayo keli ma ahan. Xawilaad xataa wuu haya oo private ah. Xawilaad private uu haya kow.
Waa maqlay, waa maqlay.
Oo lacagaha maarkin oo lakala xawilo kow, asagoo sharci aan marin oo xawilaad private mas-uul uga ahaa meesha kow. Taasna way ka mid tahay dembiyada loo heesan doono. Waxaa kaloo ku jiro meesha safaaradda Soomaaliya ayuu haddana ka shaqeynaya. Dad badan oo xarash u hayna way jiraan. Soomaali waa taqaanaa, Soomaaliyaan nahay, hebel hala dhaaf, ha iska cunay, waxa la dhaho ma la yaqaano. Nin walba wuxuu rabaa markaad saxanka ciidda uga shubtid canjeerada adna inuu kaaga shubo. Soomaalidaa saas u dhaqankeeda uu yahay, ma fahanti?
Caliyow, horta ereygan meelaa ka maqlay TikTok dhexdiisa. Waxaa la dhahay aduu qaxooti ah, waddanka qaxootiga ka dalbatay, haddii sharci qaxooti ku siiyaan, waddanka adi ka soo jeedo hadduu safaarad ku leeyahay kama shaqay kartid aa la dhahay.
Kama shaqayn karta. Anaaba dhahay wallahi, saaciido, maalin hore qolka waxaa ka dhahay Gurceela ka dhahay. Marka waxa waaye ma lagu difaaci karo qabiil, ma lagu difaaci karo caqli iyo hadal.
Fiiri, dhegeyso. Fiiri, qabiil kuma
Amiir sugtay, Amiir, wiilka hadalka ha dhamaysto.
Fiiri.
difaacayna, dhegeyso.
Amiir sugtay, Amiir sug.
Fiiri.
Wiilka hadalka ha dhameeyo.
Hadal Hadalna ma lagu difaaci karo. Istaahil ninkan asagaa soo geliyey magaalada, asagaa promoter ahaa. Haddii xaaraan ay samaysay Istaahil, asagaba xaaraan waa sameeyey. Haddii dembi ay samaysay, asagaba waa sameeyey. Niyo Soomaalida cadaalad ma ahan, cadaaladna shaqo kuma laha, ma fahanti saacido? Ninka tuuga.
Istaahil Afkeeday ka sheegtay ay ninkaana igu tashkiiliyey tiri oo ay dhahay TikTok libaaxyaa yaalo ka cun.
Exactly, kastuumada siibuu dhahay, sarweelka markay leedahay sarweelka hala uriyo. Waxa dhan Asagaa dhahay anaa kuusoo saarayo.
Lacagtan anaa kuu soo saarayo uu yiri.
Wuxuu ku raadsanayay views uu ku raadsanaya. Markuu arkay in uu shaqada ee ayada uu rabin inay qabato oo kusoo jeestay, ma fahantay? Nimankan hadda daba ordaayo wax ka sheegayana asaa soo kiciyey. Akhlaaq xumada iyo waxaan iyo tiim shamsigan la sheegaya asagaa soo kiciyey. Ayagana munaafiqiin waaye, ma fahante? Qofka hadduu daacad yahay oo Ilaahay uu yaqaano, maxaa keena qofku inuu ku shaqaysto qof kale? Maxaa keena qof oo maskiina oo dumar ah inaa waxaan dhex gelisid? Maxaa keena marka horeba lacagaa keentay adduun? Marka Soomaali diinna ma lahaniyo, yaa lagu sirin, ma fahante?
Caliyo, marka ninkan meeqo qodob oo baxar ku geli karaa? Saddex qodob.
Saddex qodob uu ku jiraa. Kow, waddan uu sharci ka sugayo wuxuu rabaa inuu waddan kale oo uga shaqeeyo safaarad.
Ambasador noqdo.
Ambasator uu noqdo. Caalamka waa taqaanaa, magangeliya u joogtaa. Haddaa magangeliya joogto, waddankaada kale see uga dhex shaqeynaya safaaradiisa? Magangeliyaaba inta ku joogtaa, qaxootiyaa tahay, waxaa tiri Al-Shabaab ay soo ciirsaday, waddankayga waa ka soo tagay, see siyaasad kale
Dowladdii wax kuu qaban weyse maa hadda u shaqeynay waa.
Ah, exactly, dowlad waxa ku qaban weysay oo mataqaanaa.
Safaaradda muxuu ka qaban jiray, Cali, noo sheeg.
Isku xir u ahaa abba, adiga buu ogtahay Amiir, waa difaacaysaa, qabiil ahaana ku difaacaysaa. Kistiro
Amiir Jarmal joogtaa, runta sheeg, ninkan asaa
kist yar oo saliid sisinta aad soo cunto unbaa ku difaacaysaa maahane, runta waa ogtahay abbaay.
Maxaa uu sameeyaa?
Caliyo, Caliyo, munaafiqaata shalana qolka Xasan Jaas waxaa ka dhehaysa waa ku maqlaayaan ku dhaano munaafiqaata wiilka ka dheeraa ku dhaha waraa kala fogow waan ku dhaha bilmilow
Amiro, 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 horta aniga jannada ma Maxaa
Caliyo, maxaa uu sameeyaa noo qofta?
Miihi wallaahi miihi ilaaha ilaa siciid maxaa tiri saacidow adaa in adeertaa
Muuse waay jalmaax waay.
Sisinta waaye Sisinta ku difaacaysaa.
ahaani. Saacidow, wallaahi beentiis waa mi ihi, wallaahi aan ku dhaartay inaan ahayn ee ninkaanaan ku yiri shalay qolka Xasan Jaasaa ka dhegeysaa, munaafiq waan ku yiri wuxuu ku hadlaya haddaa dhegeysato.
Ninkaa saddex qodob uu kuu tiriyey.
Acuudu billaahi min shaydaan rajiim.
Fiiri.
Waraa amoore wax dembi oo leeyahay malaa ka fogow baan ku yiri, ka fogow cadowgiisa atee, ka fogow baan ku dhaha waraa wiilka ka fog.
Abba wallahi Amiro, Amiro wallahi Wallaahi inaa ahayn cadowgiis.
Munaafiqaatee.
Abba fiiri, abba fiiri, cadaalada la rabo.
Aniga aniga saacidaa inaad erkay eh runta ah iga xigo amoore saacidaa iga xiga maanta doqon yahow adiga waxaan ku wiilka ka
Fiiri, fiiri.
Adeer guuleyso wallaahi boqorada.
fogow baan ku dhaha.
Fiiri, fiiri, ina adeerkay horta hore fiiri, ina adeerkay.
Caliyo, Caliyo, midda koowaad waa gartay, waxaa i tiri safaaraduu ka shaqaynayay kow.
Tan labaad money laundering.
Lacaguu soo saari jiray.
Lacagaha la kala bixinayo oo bilaa canshuurta, it's called money laundering. Waxa waaye
Lacago oo diri jiray xawaalada camal.
Xawilaada iyo waxaan lacagaha la cadeynayo.
Amiiro Amiir waxay tiri qabiil wax ma ku taageeray Amiiro, qabiil wax waa ku taageeray abba yar yara inta ku dhahay aba gariirtee.
Been badanoo been badanoo. Ee
Waxaan ku yidhi ani sheekadan maba ku jiriye, laakiin waxaa ka wadaa Yurub markaa ku noolnahay walaalay.
Wallaahi Abaaye, ilaaha ku dhaartay inaan been kuu sheegay wiilkaa Beenti wiilka hadalka uu sheegaya hadda xawaaladan wiilkaa ma hayo.
Dhegeyso, shuruucda waa aqaanaa. Maya. May yarka waxa ani kuma jiri because waxaa ogeyn ani
I dhegeyso. Safaaradana Soomaaliya taa qof kastaa tegi karto oo macnaha dhexda ka fadhiisan karto.
Maya dhegeysahe taas
Safaaradda waxaa ka jirta laguma dhihi karo safaaradda Soomaaliya iskale oo Jarmal ma laho.
Maya ani waxaa wiilka uu ka hadla dhan ani
Horta waxa dhan oo la sheegaya waa kuwaas beentaas kaliya waay waa dhegeysanaysa.
Maya abaay taa maya aniga been ma sheegooye, aniga hal qodobaan ka hadlay igu haystaa qodobka.
Hadda Isabella Safaaradda xitaa waa inkirsantaa qofta inuu ka shaqeeyo.
Maya saas maba ahanba ani safaaradda ma ogiye.
May safaaradda waa tegi kartaa Safaaradda adaa iskale yaa kuu dili kara Jarmal safaaradda magale maxaa ka doonta maku dhihi karo.
Maya bal suga bal. Haye isdeji balarta aan hadlay fiiri. Aniga maba ka hadlaayaba caliyo wax yar ii kaadiya inaad Aniga ma ka hadlaaya abaayo safaarad iyo waxa lagu haysto style maxay dhahdeen halkaa muxuu dhahay, ani ma ka hadlayo systemka Yurubiyaankan ka hadlaya.
Fiiri horta waxa Isabella sida
Koontadaada maanta 10 baan lacala had ado haddaad shaqaysatid xuraaba tahay, laakiin qofka for example qof ceer ku jiro oo kale waxaa haddii maanta 10 baan ay soo dhex marto waxaa lagu leeyahay qofkaas maxaa idinka dhexeeya, muxuu yahay, sababta uu kugu soo diray maxay tahay, sababta wax u kala qaadanaysa, xiriirka idinka dhexeeya maxay tahay. So ninkan hadduuba bangiyo wax ka bixinayay gabadhiina ay ka ashkatootay ee dhahday yarkan maxaa la dhahaa waxaan uu ila cunayay, cadeemooyinna lagaa haayo, sawiro iyo idinkoo isla socda, adoo hotel lacagtaada ugu kareynay, adoo magacaaga wax meel u dhex marinay, so maxaa idinka dhexeyn karo? Dembiile ma tihid miyaa marka inaad erey?
Maya, dhegeys, anaa kuu sheegaya. Adiga fiiri, hotel wuu la tegi karaa, jidka wuu la mari karaa, wuu la seexan karaa, wax kastoo samey karaa, laakiin lacagoo ila cuni jira caddeynteedaa lagaa rabaa, caddeynteeda taaseeto ika iswasa shaqo kuma laha waxaas damaanka kama shaqeyso sheekadaas.
Naagtan wixii lagu qabtana Okay, asaga laakiin santarkuu la dhex maraayay, taleefon la gadaayay, shoppingkuu la gadaayay, wixiina waa ila cunoo dhahay.
Waa la mari karaa, waa la mari karaa, xur waay, waa is yaqaanaan, waa la mari karaa, Saaxiibay noqon karaan, wax kastay samayn karaan.
Ama aniga shuruucda ma aqaani marka.
Xabiibti, taaseeto dowladda shaqo kuma laho. Maxaa idinka qaldan? Adigu Yurubaa joogaan waa idhahaysaa.
Isabella fiiri, abba Amiro.
Shuruucda maba aqaani.
Amiro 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 markaa qof Amiro qof Yurub joog martiin markaa noo
Shuruucda Yurubba ma aqaani ee bay cadday.
Fiiri, fiiri, fiiri. Aw mataqaana fiiri abo Abo fiiri, text message aa la isku soo diroyaa.
Shuruucda Yurubba ma aqaani ba ani shuruucda Yurubba ma aqaani.
Saciid iyo Cali Bestan waa in salaama iyo
DJ saaxiib soo dhawow saaxiibkey.
Abo salaama DJ waa ku taagana soo dhawo. Fiiri abba fiiri Waxaa la isku soo diroyaa text message, waxaa la hayaa text message-yadii uu soo diray waqti waqtiga uu dhahay shido kastuumada, content creation waxa la dhahaa jiro markii oo qofka uu meesha soo fadhiisto.
Waa lagaa qaa soo dhaweynaad. Waxaasaaba evidence ahba, waxaasaaba evidence ahba.
Waraa maca salaama ku dhaa ilaahay maqlaa nin munaafiqa qolka kusa beenta oo sheegaayo.
Baye dhiiggaan naga daa.
Waa kaas fiiri Amiro, ani inaa caysid
Amiro
Waraa tagaa jaaw
munaafiqii dhahday walaashay fiiri.
Maya aniga aniga Amiiro dhegeys iyo Caliyo ani
qolka ushid wiilka qoraa sheer garee, sheer garee qolka wiilka ushida jaaw.
Amiro maxaa Muusa taa iska bax marka ku fahmay iska bax.
meeshaan uma soo gelin ani inaa reer difaaca ama qof inaa difaac ani meeshaan waxaa
Amiro maxamed Muuse waaye.
Maxaa Muusa taa iska bax marka.
usoo galay Aye dhegeysta ani meeshaan waxaa usoo galay waxaa waaye qof kasta oo waxaa ku dhahay qofka bini'aadanka xooggaaga ugu dadaal, laakiin koontooyinkaaga iyo magacyadaada iyo baasaboorkaaga iyo reason inaa qof u dhex marisid aqala tahay.
Jaaw hee Maxamed Muuse daa ah ceeb male Maxamed Muuse ceeb male. Wallaahi qurxa ilaaha ku dhaartinaa amoore aqooni sawirkaas meeshaan ka arkaayo kaliya waa istaahilna ma aqaan kulliba meeshaanaan ka arkay laakiin xaqaan ka hadlaa xabiibti.
Maya ani labadooda labadoodaba ima kala sokeeyaan, laakiin waxaanba ka hadlayaabo Shuruucda Yurub walaalayaal oo baasaboordiina iyo wixiina ebelba dad masaakiina meeshaan qaxootiya ku timaada nololaa ku keentay.
Mana kasaaya baayo. Haa.
Sababta ah qof ugu samaynaysa maxaa waaye? Ma cash si qofka ma iska
Ee waa la isweydiiyaa asaga warqadda looma soo dirino in la su'aala baayo macad waa la isweydiiyaa sheekadan.
War asxaabka heerkaas ma sameynaya baasaboorkayga.
Asaga waa ani lama weydiiyaa waxba ku dhihinaa ninkaa su'aalo waa la weydiiyaa because waxa boostada loogu soo diraa meesha taalo waxa ani kuma jiro kuma dhihin meesha wixii laga helo oo cadeymada asaa dembiga iska leh.
Nino Yurub maad joogtiin horta gabdhaha Yurub maad joogtiin mise Afrikaad joogtiin?
Ani Amiro waa ka shakiye qof qurbo jooga uma eko.
Ani Aboobay aniga Yurubaan joogaa hee.
Amiro lama hubo.
Amiiro ma hubo.
Helo. Ayada weydii.
Amiiro qof Yurub jooga camal uma hadlayso.
Ayada weydii, ayadaa garanaysa xagee joogtaa dheh.
Yurub saaxib.
Sharci yaqaan uma
Maantay Yurub maanta waa lais yaqaanaa. Hadda Scandinavian-kan kale wadamadka ugu dhibka badan waaye.
Aniga Scandinavian aan kasoo jeedaa.
Lacag 10 doolar hal doolar, $1 wadamadaas waxaa ku arkay mataqaanaa ani Faransiiska joogaaye. Xaggaas hal doolar haddaa rabtid, okay, way dhib badan tahay Norway, cadaab waaye.
Norway aan kasoo jeedaa aniga. Maya dee shuruucaha wadamada anaa baa saas abo.
Hal shay haddaa rabtid inaad gadatid, lacagta xaggee ka keentaa lagu leeyahay, xaggee kaa soo gashay? Haddaa caddeyn u haynin, khiyaanoolaa tahay. Marka ninkan safaaraddu u shaqayn jiray.
Waa idin salaamay. Waa idin salaamay, ma maqlaysid?
Waa kaa qaadnay.
Waa lagaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Waa kaa qaadnay.
Wiilka hadlayo sug.
Marka Wiilkan Amoraan la hadlaa.
DJ hadlayo.
Kolley Europe Union waa isku Europe Union. Wax walbo maanta kusoo galaya waa inaad declaraysid, waa inaad muxuu ahaa canshuurta bixisid. Haddii maanta adiga oo shaqaynayn xataa lacag ceeraa laguu qoraa. Haddii maanta wax ay kaa sii yihiin, xuquuqaa leedahay.
Fiiri Abowo, adiga waxaa hubtay maa noo sheegaysaa mise waxaa adiga dhigaha kasoo maqashaa noo sheegaysaa?
Qof aan No, waxaa hubaa kuu sheegaya, dhegeyso. Ninkan gabadha akoonkeeduu siiyey.
Ha dhamaysta yarka suga baay.
Wiilkan fiiri, wiilkan waa qof meel degan, waa nin safaarad usoo shaqeeyey, waa qof mas-uula. Hadda xataa sharciga weynaaya u xareysan. Dhibkaana maanta ku dhacay. Naagtan waxayba taagan tahayba ninkan lacagta dhanna way ka qaadan jirtay ee ninkaana ani igu qasbayba inaaba TikTok soo galo, wiilkiiba dembiile ka dhigtay. So ninkan haddii oo dowladdii uu lacagna ka qaadanayo, uu shaqaynayay, akoonkiisana PayPalkay wax kusoo dhacaanay, PayPalkaas iyo akoonkiisana way isku xiran yihiin. Dowladdana onkii dollar oo kusoo dhaco way ogaanayaan, ma fahmaysaa? Marka lacagtaas waa lasoo baaraa hadhowti. Ninkan lacagihii ee Istaahil qaadatay ma moogtahay inuu ganaax ninkan ku dhacayo?
Waa ka dhiibaynaa.
Ganaax weyn, ganaax weynaa ku dhacaayo xataa yani oo halis ah. Laakiin qofkii maanta aa kheerka u sameynaysay hadduuba dhiiqadan ku geliyo, ka waran oo tolna kula sheeganayo? Shalayna markuu baahnaa abow ku dhahay, maanta markuu dantiisa gaarayna uu si xun kuu galayo, sharcigiisa iyo noloshiisaba riski geliyey.
Waa lagaa qabanaa. Adaala, maxaa dhehaysa? Maxaa dhehaysa Adaala eebow? Waxaa dhehaysa, ma sheegi kartaa waxaa dhehaysa Adaala? Waxaa dhahday lacagtuu ka qaadanaa kastuma sii uu dhahaa, lacagtuu la qaybsanaa. Adan waxaa leedahay way dacwoonaysaa hadalkaaga.
No, ani miihi, ani miihi, ani
Sukee laba nin ay kala yihiine.
Maya, waa Cali aa dhahay.
miihi, ani miihi, ani ma dhihin.
Cali ninkan koraa dhahay.
Hay hay. Raali ahow, raali ahow abow.
Ani ma dhihin.
Ani tale meesha maka aqaanin, maku hadli aqaanin. Raali ahow, ciila ahaaye.
May Cali ma ciil u qabtaa mood kusoo bax Cali.
Wuxuu ku hayaa miyaa fiiri.
Ciil waxa uu hayaa dadkaanaa ka dhasho is heheysto, meel kasta isku heheysto, dadka isbaraayo.
Ciil wuxuu May ciil wuxuu u hayaa abbaay, runta inaan annaga ka hadalno, telefonkeena annagaa iskale, afkeena annagaa iskale, madaxeennana anaka unukaa iskale. Wixii oo unuka rabnaa ku sheegaynaa afkeena. Adi saa rabtid uma hadleen.
Dhegeystahe laakiin Waxaa la dhaha abgaalo abgaalo
Adiga fiiri, saa adiga naftaada u leedahay, dhegeyso, naftaada saa u leedahay. Hadaarti Jamaican aad la sheekaysan kartaa, ciddaartaa la sheekaysan.
Waa ogahay taas xorriyada u leeyahay laakiin dhegeyso.
Waxaa rabta annagana Maskaxdeena naguma haysan kartid de, fikirkeena annagaa iskale.
Laakiin usha iyo eebadu ayaga isku haystaan ciddaan.
Maya, cid wax la dhaho maba aaminsaniba ani cid wax Isabelo hay sii daaba.
Caliyo ay idinkala dhex galo Caliyo inaad eriya. Maria abba ay annaga waxaa ka hadlaynay fikradeena ka hadlaynay maxaan macnaha fikradana waxaa waaye cidna ma dallaaceynayno, gabadha iyo wiilkaba waa walaalaheen, labadaba eed uma haysano, laakiin Yurub baan ka hadlaynaa, system Yurubiyaan ah, ilma adeer ilma adeer iyo heblow iyo kaama saarto. Meesha waxa weeye dadkan system dowladeed haddaad geshid, haddii waxyaalo dembiyeed lagugu qabsado, qofkaas asagaa u baasbaxayo. Marka Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay yarkan dhibka yaa u keenay?
Waa ogaa.
Asagaa isku keenay walaalay, because waxa waaye adoo ilmo yar haysatid oo wiil dhalinyaro aad tahay, mustaqbal baa usoo tahay.
Waa inay soo galaan ayagana dagaalka. Fiiri, maanta waxaa jirta waxa la dhaho gaala godka igu jiray garweynta ii dhiib, waxa la dhahaa jira mahmaha waa micnaheeda waxaa waaye qofaa xarash u haysay ama aa gambar ugu fadhiisay, markaa aragtid asagoo ku kufaayo waa ka faa'iidaysee. Asxaan uma falaysid, asxaan uma falaysid, ma garatay? Waxa waaye marka dad badan oo waxaa jira geemam ay wada dheeleen, dad badan oo xarash u hayo, lacaga badan oo mataqaanaa la jalaafeeyey. Xawilaada wareegtana wuu ahaa Amoore, xawilaada moobeelka ah ma arkino, hebelow inta ku dir, inta iiga tuur, inta iiga yaal. Dowlad markay wax baarayso way adag tahay. Ma ahan anigii munaafiq ina ahay, Awood inaa u leeyahay inaa xiro ninkaas, wuxuu Ilaahay u qorin kuma samayn karo. Qofka si kasta aa u necab tahay, Allah iskale adduunka kownkan. Anagoo dhan waa xukumanahay, ficilkeennaa xukuman, hawadeennaa xukuman, cuntadeennaa xukuman. Waa la xukuman yahay, qadartiyaa lagu dhex jiraa, meel looga baxaya male. Banoonigan il nafta lagaa qaada ma ahane, meelaa uga duulaysid ma laha.
Laakiin Caliyo, midaa jirto.
Marka saacid Saaxib.
Dacwadan wax bay ku imaadeen, iskama imaanin. Istaahil markay dhaqan xumo samaysay baa reer Commentland dacweeyeen. Markii la dacweeyey oo booliskii wax lagu dacweeyey, askartii Istaahilay u tageen. Waxaa la dhahay, "TikTok yaa kuu furay, yaa waxaan kuu sameeyey?" Anu waxay tiri, "Gabar xanuunsana ahay, ninkaana igu tashkiiliyey, ninkaana lacag aa laga helay," dhahay. Marka ninkaan intaas yartoo baxar ku jiraa, gabadha adaa ka waashaa lagu haystaa maanta.
Big time, asaa ka waalay, asagaa maarkinoo meesha ka soo saaray. Cadeymaa lahayaa, waxaa lahayaa text message waxa la dhahaa lahayaa.
Wallaahi dhiiqoo ku jira garyaqaan soo nin jaahil ma ahan. Wuxuu yiri ninkan, aniga Maraykan ma kasoo maliga soo tarxiiluu yiri. Ha, wallaahi wuxuu yiri ninkan Muqdisho aadaa uu yiri, waa la celinayaa.
Waa la celinaa, runtiis waa dhiiquu ku jiraa.
Inta ciilano ku jira gariiqaa xayawaankaas fiiri laxag ku sheegaa dhegeyso.
Dhiiquu ku jiraa, dhiiquu ku jiraa hadda.
Gacantiisa isku toogtay
Waa cawaan reer baadiye, war reer baadiyaas waxaa
Intaas yarta afiir, walaashay Amiir, waxaa ka hadlinaysa malabaanidaa ka hadlinaysa, ma garata?
Wallahi reer baadiye waa wallah.
Malabaanidaa ka hadlinaysa.
Waran ku haya, dhegeyso.
Malabaanidaa Ay zida.
Asaa dhigta meesha dhigta, way qaadin.
Zida zida Amiir.
Hadal hadal. Amiiro waa gabar Maxaa Muuse dhiigga ee u difaacuusa, ani waa dareemo moogta.
Waxay soo xiratay qori bardalool ay soo xiratay, dabajeex maa la dhahaa, reer waqooyi waxay dhahaan bardalool.
Waran ku waran hadda waa deganahay, fiir, hal mar saacid dhegeyso.
Caliyow, nin safaarad u shaqeeyo.
Saacido waa dhegeyso, hal mar waa deganahay, dhegeyso.
Fiiri. Amiiro.